إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون عباد الله، حققوا التوحيد وكونوا من المتقين، واذكروا الله ولا تكونوا من الغافلين. عباد الله، كان الصحابي الجليل والمبشر بالجنة والذي تستحيي منه الملائكة والخليفة الراشد عثمان بن عفان رضي الله عنه، كان إذا وقف على قبر يبكي حتى يبل لحيته، فقيل له: تذكر الجنة والنار ولا تبكي، وتبكي من هذا؟ فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم قال: إن القبر أول منازل الآخرة، فإن نجا منه فما بعده أيسر منه، وإن لم ينجو منه فما بعده أشد منه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفضع منه. أيها المسلمون عباد الله، waxaa laga soo wariyey saxaabigii weynaaye Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu inuu ahaa marka uu qabriyada dul tago iyo qubuurta markuu dul istaago mid aad iyo aad u ooyi jiray ilaa oohintu ay qoyso garhkiisa. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa la weydiiyey arrinta noocaasa wuxuu u samaynaayo, sababta uu u ooyaayo. Waxaa lagu yidhi: atadkuru aljannata wannaar, waxaad xustaayoo aad sheegtaa jannada iyo naarta oo aad nooga sheekaysaa, haddana ma oydid markaad ka warramaysa jannada iyo naarta. Atabkii min haada, maxaad u ooyeysaa marka aad halkan joogta iyo qabriyada marka aad joogto? Waxa uu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan oo uu sheegay ciddii weydiisay sababta uu ooyayo inuu nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam uu yidhi: ina alqabra awalu manaasili alaakhira, qabrigu waa guryaha aakhiro ka ugu horreeya, aakhiro meesha la degaya halka ugu horraysa weeyaan. Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxa uu sheegay haddii uu qofku halkaasi ku badbaado, qabriga uu ku badbaado, inuu inta ka dambaysana badbaadayo oo waxa ka dambeeyana ay fudud yihiin. Haddii qabriga uu ku badbaadi waayana, waxa ka dambeeyaana inay culus yihiin, xisaabtuna ay daran tahay. Waxaa kaloo uu sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan inuu nebigeenna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam uu yidhi: maan arag mandar iyo muuqaal ka argagax badan qabriga ma arag buu nebigeennu sal alla alay slam yidhi. Ayuha almu'minuuna cibaad allah, qubuurtanaynu arkayno iyo qabriyadanaynu maalin walba dul marayno ama aynu ag marayno ama aynu dadgeynayno, dhammaantood dusha waa ka siman yihiin, laakiin hoosta waxa ku jira waa ku kala duwan yihiin. Dadka meeshaasi ku jira laba midunbay ku sugan yihiin, imaa naciimun wa imaa cadaab. In loo nicmaynayo qabriyadooda ay naciim ku haystaan, janno yaro ay ku haystaan, ama in lagu ciqaabayo o lagu cadaabayo. Ayuha almu'minuuna cibaad allah, waxaa diinteenna uu nebigeennu sal alla alay slam inoo sharciyey oo diinteenna suuban ku sugan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumuuman wakhtiyada dhammaantood aynu Ilaahay ka magan galno min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga inaynu ka magan galno. Si gaarana waxa uu nebigeennu sal alla alay slam inoogu sharciyey salaad kasta aakhirkeeda inaynu ka nabadgal, inaynu Ilaahay nabadgelyo ka weydiisanno iyo inuu Ilaahay inaga badbaadiyo cadaabulqabriga. Ayuha almu'minuuna cibaad allah, biidni illaahi tacaala khudbaddeenna waxaynu ku tilmaami doonnaa hal xadiid uu nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam uu ku jamciyey ama uu ku sheegay saddex arrimood oo lagaga badbaadayo inaad qabriga cadaabkiisa gasho ama qabriga lagugu cadaabo.
Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uhi: yu'ta arajulu fii qabrih, faida utiya min qibali ra'sih dafacathu tilaawatu alqur'aan, waida utiya min qibali yadayh dafacathu asadaqa, waida utiya min qibali rijlayh dafacahu mashyuhu ila almasaajid. Nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu idhi addoonka marka la geliya qabriga, waxa uu imanaya oo loo keenayaa ciqaabka iyo cadaabka ayaa la tusayaa oo loo keenaya. Marka looga keeno ama laga tuso dhinaca madaxiisa ee xagga madaxa lagaga keeno cadaabkii, waxaa cadaabkii ka difaacaya qur-aankii uu akhriyi jiray. Qur-aankii uu akhriyi jiray ayaa cadaabkaasi dhinaca ka difaacaya oo heegan xaggaasi kaga jira. Marka looga keeno dhinaca gacmihiisa iyo xagga gacmihiisa iyo jihooyinka dhinacyadiisa marka looga keenana, waxa uu nebigu sal lla lay slam yihi waxaa difaac kaga jira sadaqadii uu bixin jiro, sadaqadaasi cadaabka ka difaacaysa. Marka looga keeno cadaabkii laga tuso xagga lugihiisu ay xigaan iyo xaggiisa hoosena, waxaa ka difaacaya oo iyaguna halkaasi difaac kaga jira mashigii iyo socodkii uu u socon jiray masaajidda uu u socon jiray. Nebigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam xadiidkaasi wuxuu ku kulmiyey saddex camal oo waaweyn oo najaa iyo munji iyo mid badbaadinaya qofka ka badbaadinaya cadaabka iyo ciqaabka uu ku gelayo qabriga ah. Saddexdaa arrimood waxa weeye: ta koowaad, qur-aanka oo la akhriyo. Qofku qur-aanka akhrinta uu akhrinayo waxaa ku jirta barakada cumrigiisa. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u soo dejiyey in lagu camal falo, in la akhriyo oo lagu cibaadaysto, akhrintiisa lagu cibaadaysto. Barakada cumriga oo dhan baa ku jirta, xasano iyo wanaag kasta wuxuu ku jira qur-aankan akhrintiisa iyo ka warhayntiisa. Waa kan nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inoo sheegay xaraf kastoo ka mida xuruufta qur'aanka oo aad akhrido inaad ku helayso 10 xasanaad, 10 xasano inaad ku helayso, laguna sii libinlaabayo mar kastoo aad qur-aanka aad saaxiib la noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku ammaanay cidda uu qur-aanka siiyey iyo kitaabkan la siiyey inay yihiin kuwa qur-aanka akhrinaya iyo kitaabkani akhrinaya, tilaawadiisii iyo akhriskiisii dhabtaa akhrinaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih. Kuwa aanu kitaabka siinay waa kuwa akhrinaya qur'aanka ee ku camalfalaya camalfalkii iyo akhrintii dhabta ahayd ee uu qur-aanku uu baahnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwaasi inay yihiin mu'miniinta dhabta ee rasmiga inay yihiin. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale waxa uu ku ammaanay addoomihiisa hadhiyo habeen, gaar ahaan habeenkii akhrinaya ee ku tukanaya qur'aanka akhrinaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: laysuu sawaa min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Allah waxa uu tilmaamay inaanay sinnayn cid kastoo akhrinaysa qur'aanka Ilaahay oo gaar ahaan ku tukanaysa habeenkii iyo dadka kale inaanay sinnayn ayuu Allah subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Nebigeennuna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau idhi: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiica. Qur-aanka akhriya, waayo maalinta qiyaama wuxuu idiin iman doonaa isagoo erge idiin ah oo shafiic liasxaabih, asxaabtiisii iyo ciddii uu ehelka u ahayd qur'aan u ah. Bal nebigeennu sal alla alay slam waxa uu soo gaadhsiiyey inay cidda inoogu fadliga badan ay tahay cidda qur-aankaasi weelaysay ee qur-aankaasi ilaalisay, dadkana sii gaadhsiisay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan kiina qur-aanka barta, dadkana sii bara, buu nebigu sal alla alay slam yidhi. Sidaasi ayuu u yahay qur-aanku arrin weyn oo qofka badbaadinaya hadduu markuu qabriga ku jiro iyo qiyaamaha intaba badbaadinaya. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, camalka labaad ee uu xadiidka nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu ku sheegay waxa weeyaan alsadaqa, sadaqada weeyaan. Sadaqadu waxay qofka ka badbaadisaa cadaabka iyo cadaabulqabriga iyo guud ahaan cadaabka qiyaamaha intaba waa ka badbaadisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa in fara badan wuxuu xidhiidhiyaa sadaqada iyo salaada ayuu xidhiidhiyaa. Amar fara badanna Ilaahay waa ina amray inaynu sadaqa la nimaadno, teeda waajibka iyo teeda sunnaa Intaba inaynu la nimaadno. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum. Kuwii iimaanka laga helayow, waxaad bixisaan wax ka mida waxaanu idin siinay. Maaha xoolihiinoo dhan, wa bal wax ka mid ah bixiya buu Allah subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Nebigeennuna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam markuu inooga dardaarmayey naarta inaynu wax iska xigsiinno, waxau idhi: fattaquu nnaara walow bishiqi tamr. Waxaad naarta ka baqda oo wax gaashaan iyo dhufays iska xigsiiya naarta, walow haba ahaado waxa aad iska xigsiinaysaan naarta aad iska xigsiinaysaan timir jeexeedba ha ahaadee oo aad sadaqa ula baxdeen. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam waxa uu inoo sheegay sadaqada la bixiyo, gaar ahaan sadaqata sir, sadaqada si hoose loo bixiyo, tudfi'u qadaba arab, inay sadaqadaasi ay meesha ka saarto oo ay baabiiso cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu cadhoonaayo, oo cadhada Ilaahay waxyaabaha meesha ka saara ay ka mid tahay. Waxaa kaloo nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam inooga warramay: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama. Waxa uu nebigeennu sal alla alay slam tilmaamay inuu qof kastaaba uu hadhsanayo sadaqadiisii intii ay leekayd qiyaamaha marka la gaadho iyo bankaa qiyaame ee aanay jirin wax la hadhsada ee cadceedda qof walba loo soo dhowaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaarkood wuxuu ku karaamaynayaa inay helaan oo ay hadhsadaan sadaqadii iyo camalkaa saalixa ee ay la iman jireen ilaa iyo inta dadka la kala xukumaayo ee maxsharkaas iyo halkaasi laga dhaqaaqaayo. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaynala gudboonayna inaynu fudaydsanin sadaqada teeda hoose, teeda qarsoon iyo teeda muuqataba. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, arrinka saddexaad ee xadiidkaasi uu ku sheegay nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam inuu yahay camal ka badbaadinaya qofka muslimkaa inuu cadaabulqabri la kulmo oo qabrigiisa cadaab kula kulmo, waa almashyu ila almasaajid, in loo socdo, gaar ahaan raggu ay u socdaan oo ay salaadaha ay tukanayaan ay ku tukadaan masaajidda oo ay masaajidda u lugeeyaan. Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam isagoo arrintaasi ka warramaya waxau idhi: man tadahara fii beytih, qofka ka soo dahaaro qaata, ka soo weyse qaata gurigiisa, uma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaah, kadibna u kaca oo u soo lugeeya guri ka mida guryaha Ilaahay ee arladan Ilaahay ku leeyahay, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah, si uu u guto faral ka mida faraa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray, kaanat khuduwaatuhu ixdaahumaa taxudu khadii'ah walukhraa tarfacu daraja. Waxa uu nebigu sal alla alay slam tilmaamay tallaabooyinkiisa iyo tallaabo kastoo uu qaadayo, markuu mid qaado darajaa kor loogu qaadaya, markuu mid kala qaadana dembi baa lagaga dhaafaya, oo tallaabo kasta oo uu masaajidka u soo qaaday faa'iidadaasuu ka helayaa. Mid Ilaahay agtiisa tirsan ayay noqonaysaa, kuna gasha xisaabta iyo buugga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadka ugu talagalay in lagu qoro. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam waxa uu inoo tilmaamay: man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allahu lahu nusulan yowma alqiyaamah. Waxa uu nebigeennu sal alla alay slam tilmaamay qofka ku kallaha amaba xilli hore taga masaajidda in qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey martiqaad iyo martisoor jannada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Cidda martiqaadka ku siinaysa ama suuryada ku siinaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Meesha lagugu diyaariyeyna waa jannada oo meel cid lagu martiqaado halkii ugu wanaagsanayd ah. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaa kaloo nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam inoo tilmaamay dadku inay u kala ajar badan yihiin oo ay u kala ajar sarreeyaan sida ay masaajidda ugu soo kala lugeeyaan ee ay masaajidka ugu kala fog yihiin ayuu nebigeenu sal alla alay slam tilmaamay. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waa inaynaynu yaraysanin faraa'isha iyo shanta faral inaynu masaajidda Ilaahay ku ilaalinno, una soo soconno, u soo lugayno, oo aynu tallaabo kasta oo aynu qaadaynana aynu Ilaahay ajar kaga dalabno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa acmaashaasi inuu ina waafajiyo. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar.
اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين نصرا عزيزا. اللهم انصر المسلمين. اللهم انصر المسلمين. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم عليك باليهود الظالمين المعتدين. اللهم لا ترفع لهم راية. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.